Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa ka deeriyey xaaladda nadaafadeed iyo wadooyin ee magaalada Hargeysa. Xamse Ciise Cabdi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi, ayaa sheegay inay kormeer ay kusoo sameeyeen 24kii saaca u dambeeyey guud ahaan gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ay ka deyrinayaan xaaladda guud ee magaalada. Waxaanu intaasi ku daray gudoomiye Xamse oo ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu kala diro golaha deegaanka ee caasimadda, isagoona si gaara ugu baaqay maayirka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko inuu is-casilo, kaasi oo uu tilmaamay inuu ku mashquulay shaqooyin aan loo igman, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaanu magaalada Hargeysa kusoo aragnay runtii magaaladii Hargeysa oo aad yaabaysid qashinka iyo qurunka iyo qarmuunka dhex yaalla, oo aad arkaysid in roolkii maayarka ama golihii deegaanka caasimadda Hargeysa meesha uu ka baxay. Maayarkii caasimadda Hargeysa wuxuu ku mashquulsan yahay horta buurtii kala jeexnayd, oo shaqadii loo igmaday ka gole deegaan ahaan iyo ka maayar ahaan runtii meesha way ka baxday. Waxaanu haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ee Waddani, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, waxaanu runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan usoo jeedinaynaa talo ah in meeshan golo deegaan ma joogo, maayarna ma jooge, in meeshan guddi loo sameeyo, guddidaasoo runtii gaadhsiisa muxuu ahaa inta doorasho la gaadhayo. Madaxweyne, waxaa la yidhi dameertu isku halleyn bay dabada uga nuugtaa baa la yidhi. Maayarku aad isku ka hadlaynayaa, maayarku cid allaale cid xukuntaa ma jirto. Wasiir arrimo gudaheed kama amar qaato, madaxweynena kama amar qaato. Waxyaabahaanu aad ula soo yaabnay waxaa ka mid ah inama ciyaal iskuula oo runtii social media imika lafteeda lasoo geliyey, oo saaka meel allaale meel ay ka tallaabeen ay waayeen. Tusaalehaan waxaanu soo marnay beerta Xurriyadda, meesha ka dambeysay demiska, waxaanu ugu tagnay inama ciyaal iskuul oo meel allaale meel ka tallaabaan ay waayeen. Waxaanu usoo jeedinaynaa maayarkii golaha deegaanka, shaqadiina waa gabteen, inaad iscasishaan baan usoo jeedinaynaa. Waxaan runtii aanu leenahay maayarka, war maayar, intaad ku mashquulsan tahay masaakiinta buurta kala jeexan ee aad aroor kasta ku kala haysid, aad ummaddaa waxaan kudhi aad kolba waxaan kudhi khayru sharciga ula tegaysid, maayar, shaqadaadii baa baylaha caasimadda Hargeysa. Maayar, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay shaqadaadii waa gabtay, iscasil.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.